Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, soo dhadhawaada. Waa walaashiin Xubbi. Asxaabe, sorry, waa idinka raaligelina. Wallaahi beryahan 10 beri aa la iwaay, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, isku soo noqod wanaagsan. Ani caafimaadaan qabaa, waa fiicanahay. Yaa idinkana seetihiin? Caafimaada idin rajaynaya. Maanta gaariyaa saarnay, saa ujeedin. Maanta maa videogan dhowr beri kahor maalinba kasaa duwaa. Asxaabe, martiyaa ii imaad, walaashey, walaalkey, yaa ilmahooda, maasha Allah. Hadda walaashey way maqan tahay, marna saaxiibteeda qaaliga, yaa maasha Allah, ilmaheeda iyo xaajiga ay imaadeen. Marti culusa ay imaatay. Marti hadday imaatana waa dareemi kartiin, yaa mashquul aa la galay. Asxaabe, marti ii imaatay ani aan jeclay from Sacuudiya, yaa 10 sano iyo ka badan aa lasla soo joogi. Alxamdulilah, ilaa Sacuudi ilaa hadda. Walaahi waaye waayaan ku dhahay, xasuusaan galay beryahan. Marka asxaabey, waa soo baxay. Dhowr beriyaa horta guri raadinay raadinay. Markii dambe, maasha Allah, meeshaan waa taqaaniin, Bomyango Bakro ma ahayd horta magacaaba qabanayna ani magacaanaaba dhibay. Meeshaan waa taqaaniin asxaabey, Siyaali Kalaab agteeda, xaafadaha kala kacsan, maasha Allah, jawi degan, buuq la-aan. Xaafadaana guri ugu raadiy. Xaafadan gabadha habar waa degantahay. Hadda kahorna maraan soo duubay, YouTube-kay waa ku jirtaa. Markaas gabadha habarta ilmeheyga ilmeheeda isla ciyaarayeen. Nafsal xaara, nafsa xaara, yani af Soomaali isla xaafadii, haa, isla xaafadii aa la dhahaa. Nafsal xaara, nafsal xaara guri uga helay. Marka qaybtaas oo gagaabka, kuwaan dhadheerka 12, 13 aa la i saaray. Waxaan dhahay ilmo yaryar waaye meesha, amay kasoo haadaan, bisanka sugaan dhahay. Walaahi 4 beriyaa guri raadinaya iyo 4 beri oo iyaga markay imaadeen haddana guri la diyaarina. Waa taqaaniin, guri cusub alaab la dhigaayo. Meeshaan labadan beri aan ku dhahay kabeeyo ku dhiman. Naagtaana xafiiska beri badan isdaba socon, 4 beri. Naagtaan hadda hortii socoto xafiiska socotay, guriga ita tustay, ita tustay. Akhiiran adi qaybtan hataa haddii oo wiishka halaawo shanaad le lug waa lagu kori karaa, laakiin 12, 13 bisanka rafaad waaye. Almuhiim, guriga waa helnay. Meel walba se iisoo gelinaysay, mar walba luuq, mar walba dululuq aan u galaay, aan u wareegay aan ku dhahay. Yaa gees ilaa gees meel aan ka gelin malaha xaafadda. Hadda waa kala bartaan ku dhahay, anoo deganeen ma arkino aa kala bartay, maasha Allah. Marka qofka walaalkaaga marka wax u raadsada, nafsadaada camal inaa kasoo qaadidaa rabo, wixii adi aa ku qanciy inaa ayagana aa u samaysid, because ifkaa lagu yahay walaal waay. Yaa ifkaa wax laiskugu taraa. Marba dululuqa igelin. Hadda dululuqan dheer waa soo mamarnay, waa soo mamarnay, meel walba waa soo maray, laakiin akhiiran guriga aan ku qancay, guri maasha Allah aan helay oo meel fiican ku yaalo. Yaa kaale arag eh. Alxamdulilah, Ilaah wuu ii fududeeyey, Ilaah iguma ceebeynin. Yaa ani shay waxaa ahay qof haddii mar mas-uul la saaro mas wax loo dhiibo, walaahi habeenkii hataa ma seexanayo. Akhiiran hadda gurigaana helnay, laba qol iyo fadhi kala kacsan, nadiif eh, maasha Allah tabaaraka Allah. Guriga markaa helay, yaa shuruudiis haba iska adkaadaan, yaa inta qor, inta qor, warqad qor, xagga ka dhac, dhedheel ma lagu soo dego guriga asxaabe, ma fahante? Marka fadhigii iyo jikadii iyo naagta inta ii taaganta ita tusaysa, meel walbaa soo duduubay, xoogaa yaraa ka duduubay. Adi akhiiran markaasa orod bilaabay. Markaa warqadayga wixii aan dhameystay, guriga qolka masquulaa ku dhex taala, qolka kale masqushiisa waa ku dhegan tahay, banaanka waaye. Meel wuxuu leeyahay store yar oo khasaalada loogu talagalay. Qofka khasaalad haysan store ka dhigan karaa, alaabtaada, raashinka, wax walbaa ku xareysan kartaa. Marka walaalihii qaaliga, guri waa kana saa ujeedin. Qolalka xoogaa waa iska macquulada, laakiin armaajo weyn ay geliyeen. Qolalkii oo yaris ee armaajo weyn ay geliyeen. Akhiiran waa ujeedin, ani dhowr beri kadib waa soo raftaan ku dhahay, fadhi soo gad, boorsooyinkooda soo aruuri, joodari soo gad. 3 maalina marba baaru buuxa layla galaay. Marka alxamdulilah, boorsooyinkooda keenay. Ayaga xaafadeeda jooga, ani iyo museegle, museeg ilaa kheyr si oo i saaciday. Ani abowle alaab dejineyni, ilmihiis asaa imaadeen. Abaayo way maqan tahay. Hal maalina asxaabe ilaa ii fuday. Ninka internetka ahaa gabar oo dariska wareystay ii wacday, waa la ii xiray. Jaa intaan meesha fadhiya ani internetkayga waa iskaga baashaalay. Joodariyaashaa soo gadnay, sariiryaha soo gadnay, adi adduun dhan. Ninka biyaha gaarigiisa arkay, waa u tagaan ku dhahay, fakatax abo, waxaan dhahay gurigaana ku cusubnaa, biyaha waa la soo heshiiyey, dhab biyaa la ii keenay, dhac sariirihiyaa la xirayaa. Yaa waxaan rabaa, maasha Allah tabaaraka Allah, inaa 3 beri miya adi 4 beri aan ku dhimay. Walaahi maalin guriga aan soo qorqortay, maalin oo sariiro iyo wax soo gadgaday, maalin bishii aan geenayay. Marka akhiiran oo gabagabadii iyo gunaanadkii shalay sariirihii oo la rakabay, raashinkii oo adeegay, boorsooyinkii aan qaaday, yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Cusbaa ka yar stiil waa ka yar, walaahi wax ma ka maqan, alxamdulilah. Ayagana Ilaah qafuur raxiimka gurigooda ha u barakeeyo, anina Ilaah xoogeyga ha ii barakeeyo iyo.
Wax walba insha Allah saasaa la rabaa. Qofka biniaadamka markuu walaalkaaga oo ku imaado oo meelna ka seenin oo haddana marti eh, waa inaa madax korkiisa saartaa. Martida in lasoo dhaweysto. Qofka markuu meesha ku cusub yahay oo dadkiisa hadda jikada iyo meel walba joodariyaa lagu tuuray, adduunka dhan waa isku dhex yaacsan yahay. Waxaa la xirxirayaa. Marka asxaabteeda, qofka markuu meesha ku cusub yahay wuu ku baahan yahay in las garab qabtana waa waajib. Wax kasta lasla sameeyo. Sariirihi waa kana, waa la xirxiray. Dhac maxaa ka taqaanina, joodariyaa la saaray. Qolka gabdhaha waay kan, nafar iyo bar, nafar iyo bar waaweyn eh. Laba hoos ha seexdaan, labana kor camal. Qolka laba sariir ma geleysa because saasaa u sameynay, maasha Allah. Armaajadooda gees weli space aa usoo baxay, spacekan roog yar dhac loogu siinaa, waa iskaga baashaalaya, ma fahanteen? Marka walaalihii qaaliga, idinkan intaa idinka maqanaya waa idinka raali gelinayaa. Waxaa idinka rajeynaya inaa duruufteeda iyo waqtiga iyo waayaan ku maqnay. Jaa hadda adeegi raashinka waaye. Haddana adeegi raashinka soo duubay, aan video kusoo daray, maasha Allah. Wax walba aan usoo adeegayay, adeeg fuul eh, because ilmi yar wataan yaa ilmaheega inaa gurigooda loo kala kiciyo, adeegooda, adduunkooda yaa aboona meel kasta in la baro waay maahano. Beri ileen maalin kasta ani la soo adeegayo, maalin kasta ani meel ma u raacayo, anina naftirkeyba ilmooley iska ahay. Marka waa kana dukaanka raashinkana waa baray, meesha ani aan ka adeeganayo le waaye, adeegiisa iyo wixiisa adi, maasha Allah. Nimanka anaga camal waan dhafurayin meel walba. Hadda waa bartayba jaa 2 beri 3 beri intaas daba ordayn waa bartayba, maasha Allah. Walaalihii qaaliga, waa kaas hadda adeega gurigaa keenay, alxamdulilah. Weliba waxaa soo maray meeshii oo kuukarka dhashta bahalashaa usoo gaday ayaga, ilaa wax yar lee jooga, insha Allah Ilaah u fududeey. Dad safare waaye intay ay joogayaan, bahalkaana iska isticmaalayaan. Haantiyaa soo gaday yaa burka cornflakeska, caanahooda subaxda ilmaha loo qasaayo. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaah wuu ii fududay, wallahi Ilaah ii fududay. Bahalka guriga lagu tirtirayo, beeshanka kan qashinka, meel walba wax layla dhigaa. Guriga dhan waa isku dhex yaacsan yahay, laakiin insha Allah guriga oo nidaamsan waa la idiin soo gelinayaa. Jikadii waa hadda meeshaan. Marka asxaabay, jikadii waa ujeediin. Haddana fadhiga meeshaan yaalo, ma fahanteen? Fadhiga intaa la dhigay, iskoobiya meesha ii yaalo, adduun dhan adi waa laisku qasaa.
Baabuur.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda wax walba waa la diyaarino, raashinkii waa keenay meeshaan. Jikadii fadhiga waa isku furan, meeshaa saartay waa isku furan.
Kool ay soo
Qofka rabta meesha wax uu soo dhiibay yaa waa kaasaa heen guriga dhan.
Wixiina way
Meeshaas ilbaabka laga soo galaayo waaye. Intana jikadii waaye. Xaggana store oo waxaa waaye khasaalada hadaa wadataa dhiganay ama store raashin ka dhiganay. Meel walba waxaa ku tuuray because hal maraa la baangadaynaa, soo maa? Marka guriga inaba caadi ma, asxaabay, guri clean nadiif. Marka Ilaahay ku amaansa asxaabe, insha Allah video dhammaystiran guriga kaamilan anaa idiin soo gelinaa.